Ma ku soo dhacaa maskaxdaada ama qalbigaaga hadalla xunxun oo haddii afka laga dhaho oo dembi ah oo Alla ka fogaansho ah oo aan af laga dhihi karin, oo haddana qalbigaaga mar walba ku soo dhacayo? Tusaale, in ay maskaxdaada ay ku weydiiso: "Cirka yaa abuuray?" Ilaahay. "Dhulka yaa abuuray?" Ilaahay aad dhahdo, oo haddana ay ku dhahdo: "Ilaahay asiga yaa abuuray?" Amaba waxyaabo kale oo aad u xunxun qalbigaaga ma ku soo dhacaan? Hadday jawaabtaadu haa tahay, maanta waxaan kuu wadaa daawadii Ilaahay idinkiisaad ku caafimaadi lahayd, waswaaskaas iyo waxaas qalbigaaga hareeyeyna a kaga caafimaadi lahayd. Walaalka aan jeclahayow, walaalka fiidiyogay soo gaarow, dad badan baa la dhibaataysan arrinka kan. Ilaahay ha ku barakeeyo khayrkaas ku soo gaaray, walaalahaga gaarsii. Ciwaankane like-tana ha hilmaamin. Ilaahay ha ku barakeeye. Marka ugu horeyso, su-aashan waxaa la weydiiyey rasuulkeena sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam. Asxaabtii waxay ku dhaheen: "Rasuulka Ilaahayow, waxbaa qalbigeena ku soo dhaco, waxbaa maskaxdeena ku soo dhaco, waxaasna haddii aan afka ka dhahno ma aha wax la dhegaysan karo, waa wax dembi ah, waa wax aad u xun, waa wax aan fiicneen." Rasuulku wuxuu ku yidhi sala Allahu caleyh wasalam: "Ma saasaa qalbigiina waxaas maa ku soo dhaco? Ma aragtaan?" Haabay ku dhaheen. Markaasuu rasuulkeen wuxuu ku yidhi sala Allahu calayh wasalam: "Kaasi waa iimaanka meeshii ugu fiicneyd, sareexa meeshii ugu wanaagsanayd weeye. Hadday qalbigaaga waxaas ku soo dhacayaan, waxaa tahay qof ahlul iimaan ah." Keliya rasuulkeen wuxuu noo dardaarmay, hadduu Ibliis kuu yimaado oo ku dhaho "Cirka yaa abuuray?" oo aad dhahda "Ilaahay", oo ku dhaho "Dhulka yaa abuuray?" oo aad dhahdid "Ilaahay", oo ku dhaho "Badda yaa abuuray?" oo aad dhahdid "Ilaahay", oo ku dhaho "Ilaahay naftirkiisa yaa abuuray?" waxaad dhahdaa: "Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim, aamantu billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi." Dheh. Haddii aad intaas shaydaan kula gaaro, inaad cuudubilaysatid, "Aamantu billaahi wa malaa'ikatihi" dheh, leannahu shaydaanka waxa uu rabaa inuu waddada saxda uu kaa leexiyo oo shaki qalbigaaga uu geliyo. Midda labaad, waxaa jiro Ibliis ama shaydaan mid ka mid ah oo la dhahayo Khinzab oo waswaasiyo qalbiga dadka ayuu waswaasiyaa, iimaankuu shaki kaa gelinayaa, Ilaah buu subxaanahu wa tacaala shaki kaa gelinayaa, aakhiruu shaki kaa gelinayaa. Dantiisu waa intaas keliya. Marka asiga uu ku soo weeraro, waxaad dhahdaa: "Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim", waa uu kaa cararayaa. "Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim" dheh, waa uu kaa cararayaa. Walidaalika waxaa jiro shaydaankaas waktiyo uu soo xaadiro, khaasatan xilliga salaada aad tukanaysid, waa uu kugu imaanayaa, waa uu kugu soo weerarayaa. Markuu ku soo weeraro, wuxuu rabaa inuu kaa qosolsiiyo, wuxuu rabaa inuu meelo kale kudsiiyo. Keliya marka dhagarta iyo xaasidnimada shaydaan uu wato ayay ku tusinaysaa. Marka waxaa lagaa rabaa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala u noqoto, inaad cuudubilaysato, inaad shaydaankaas iska buriso ayaa lagaa rabaa. Dhammaan walaalaha uu muuqaalkayga soo gaaray, mar koowaad iyo mar labaad waad mahadsantihiin sidaad u share garayseen, sidaad u like garayseen. Ilaahay ha idiin barakeeyo. Waxaana jeclahay, maadaama Ramadaanka uu ka harsan yahay maalmo yar oo faraha laga taliyay uu ka harsan yahay, waxaan jeclahay duruusu Ramadaan inuu ciwaanka ama kanaalkeyga uu ka baxo. Maxaa Ramadaanka jibiyo? Maxaa Ramadaanka ku wanaajin karo? Ajar noocee heli karta haddii aad cibaadaadkaas qabatid? Ajar noocee heli karta haddii waqtiyadaas aad salaado tukato? Ajar noocee heli karta haddii aad sadaqadaas aad baxsato? Dhammaan insha Allahu waxaad ka daawan doontaan channelka. Hadday tahay markii kugu horeysay, soo kheyrkaas kuu dhaafin, subscribe-ka ha hilmaamin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.